Musharax xildhibaan ama xildhibaanba baan odhan karaa, Maxamuud Axmed Aadan. Soo dhowow, soo dhowow. Labaadka waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Baragaha Qoleed, dowlad la'aan waxa la yidhahdo, dowlad la'aan, dowlad waxa lagu kala hormaraa waa dowlad. Qof qabiil ku horumari karaa ma jiro, waa dowlad. Dowladdana waxa kuu matala cidda aad u dirto. Waxaan rabnaa, hadaynu nahay bulshada reer Qoleed, laba xildhibaan baynu leenahay oo heer federaala. Labadaa xildhibaan sidii waagii hore loo dooran jiray si ka beddelan baa sanadka loo dooray. Waxaa laga eegayaa qof waliba waxa uu qaban karo. Bulshada tani waxa ay ummadda kaga hartay waa waxqabad la'aan. Sida Maxamuud sheegay, waxaa la rabaa qof kasta oo idinla hadlaya inaad hadalkiisa dhegaysataan oo waraysataan, aayihiinana ka tashataan. Siyaasadda waqtiga oo qorraxda oo kulul, annaguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dadka ummadda u soo saari kara, dad wax qaban kara, inaanu ergada u soo gacmo aad uga adag baanu ku ilaalinaynaa saacaddaa wixii laga bilaabo, waayo wixii hore uu dadka soo maray waxba waa anfici waaya. Maanta dadku waxay u baahan yihiin, hadda magaalada aynu joogno Berkedaa Qoleed, waxaan idin caddaynayaa dadka ummaddaa ku nool oo bulshada intaa leegooda soo dhaweynaysa inaanay maanta biyahay naftooda u cabbaanin. Ilaa iyo heer federaal, ilaa iyo heer maamul goboleed, ilaa iyo heer golo degaan, dadka ku matala waa gabeen ummadda. Wixii ay ummaddan ku matalayeen waa gabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.